Madaxweyne, reer Gabiley waxaad markii u dambaysay laba erey oo aad ka dhawaajisay marka raaco. Erey wuxuu ahaa: "Reer Gabileyow, haddii aan anigu reer Gabiley ahay, xuquuqdiinna ha ku waayina nin reer Gabiley haysta, xuquuqdiinna doorta." Madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Waxaa labaadoo tidhi inaad nabadgelyo dhaliso oo ay nabadgelyo lagu soo wada dabaalo dadkii wada deganaa ee walaalaha. Madaxweyne, labadaba aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin dad caqligeeda leh haddii aanad u dooran, ma waxaad dadka maqashiinaysu ereygaasi noqonaya mise wax kaa daacada? Waxay noqonaysaa waxaad dadka maqashiinaysid. Madaxweyne, Mubaarig iyo Maxamed Amiin iyo carruuraha yaryar ee dadka hor qabatay ee annaga oo waalidkooda xataa xuquuqdaannu lahayn hor joogsaday, ma caqli baad noo bidda? Madaxweyne, xarunta caafimaadka ee la wareejiyey ee library baa laga dhigayaa la yidhi, anigu waxaan ahaa isuduwihii xilligaa joogay 2015kii. WHO waxay gelisay lacag fara badan, agabkii baa u yaalla caafimaadka lagu tababaranayey. Xarunta tababarada Maroodi Jeex bay ahayd. Madaxweyne, dadka laga keenay miyiga ilaa Dacar Budhuq ilaa iyo Jufada inta u dhaxaysa ayaa lagu tababarayay. Mar walba 70 qof baa lagu tababarayay. Hurdadoodii iyo agabkii waxbarashada iyo wixii ay wax ku cunayeen baa u yaalla. Madaxweyne, sidee looga qaadi karaa ee loo odhan karaa library a laga dhisaya iyadoo dhul badan oo bannaan ay jiraan? Madaxweyne, xarun caafimaad yaa uga baahi badan dadka? Madaxweyne, labada inan ee arrinkaasi ka soo go'ay, Xergeeye, Mubaarig iyo Maxamed Amiin, Mubaarig iyo Maxamed Amiin, halka iyagoo ooftu haysaan kaga dawaynaynay ayay ahayd. Laba meel la ciyaaro maaha, caqli xumaa u geystay maaha meelay dad ula yimaadaan. Madaxweyne, meeshii ugu horraysay caafimaad ku tababartay Xergeeyena waxayd cisbitaalka. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma library iyadoo bayskii ardayda lasoo dhisin ayaa xarun caafimaad laga dhigi karaa? Bikumata weliba adiga ogeysiin baa lagu siiyey, eed ma lihid. Wasiirka caafimaadkuna eed ma leh. Reer Gebile dhammaantood, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaa lagu baaqayaa buuggaa waxqabadkii dowladdu ay soo hordhigtay. Gobol walba wixii loo qabtaa ku yaalla. Gebile waxaa ku yaalla afar kalaas, laba kalaasoo laacaa iyo laba kalaasoo Wajaale. Dowladdu, reer Gabileyow, haddaydan baahidiinna u geysan, yaa idiin sheegaya? Marka ay ummaddu ay waxooda iyo baahidooda bandhigtaan bay dowladda wax u qabataa. Madaxweyne, lug baad ku leedahay. Dad caqli leh inaanay nooga soo qaybgelin dowladda aad ku jirto oo buuggaa laga hadho, afar kalaasoo keliya loo qabta reer Gabiley. Waa waxqabadkii hay-adaha dhinac walba. Gabiley waan jecelahay, waa magaaladaydii. Dadka kuu dhexeeyaana markay bilaa caqli yihiin inaad necebtahay noo caddaynaysaa. Madaxweyne, haddaba nin baa laga sheegay hebelow haad iyo hilib iyo ninkii ka hirayaynu ahayn. Tolkay waa hilib, adna haddaad haad noqoto anna waan kaaga baxay. Muqdisho guryahayagii baa ku yaalla, Jannaale beerahayagii baa ku yaalla. Waa meel aan u haajirayo. Waxaan qurbajooga iyo qolqoljoogga reer Gabiley ugu baaqayaa in arrimadaa aan ka hadlay ay dib u eegaan, oy danahooda ka tashadaan, oy aayahooda ka tashadaan. Geeljire, reer Gabiley oo geela wuu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Waxaa idinku baaqayaa inaad noqotaan dad dantooda ka wada hadla.